Hoyga ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa ka furmay kulankii ugu horreeyey oo markaasi dhex maraya xubnaha ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hoteelka ku yaalla airportka ee Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi ay degan yihiin ayaa waxaa gaaray xubnihii markaasi ka tirsanaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, halkaas oo kulan innaba aan caadi ahayn uu uga furmay, iyadoo sidoo kale loogaa in laba habeen oo kale oo lasoo dhaafay laga celiyey afaafka hore ee xerada Xalane. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonnaa waxyaabaha lagu lafaguray shirkan oo is-araggii koowaad oo ay dhammaystiran yihiin ay isku arkeen hoyga ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha lagu gorfeeyey. Inta badan waxaa lagu qaadaa dhigayey ee qaabkii loo wajihi lahaa shirka markaasi loo madlan yahay ee dhowaan ka dhici doona xayndaabka Xalane, gaar ahaan hoteelkan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay degan yihiin. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, xogo kale oo xasaasi ah oo markaasi ka soo baxaya dhanka Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo markani aan diyaar u ahayn inuu qabsoomo shirkaas ama wax natiijo aha oo markaasi dadku ay mahadiyaan inuu ka soo baxa aysan rabin. Haddaba xaggee ayay weysadu iska qaban laadahay? Maxaase xal u ahaa dowladnimada dalka Soomaaliyeed oo markani aad mooddo inay mugdi sii gelayso? Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, akhyaaray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ah kuwa loogu hadalhaynta badan yahay dhowr iyo 40kii saacadood ee markaasi lasoo dhaafay, sidoo kalena ah kuwa loo kala baxsanayo, qof walbana uu rabo in uu la kulmo oo sawir uu la soo galo. Saamaynta ballaadhan ay ku yeesheen Muqdisho iyo jawiga siyaasadeed oo si weyn ay u bedeleen ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahinaynin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Hoyga madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane ayaa waxaa kusii qulqulayay taniya galabta xubnaha ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana ugu miisaan cuslaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, kaas oo laba habeen oo lasoo dhaafay ay u suurtageli weysay in uu gudaha u galo Xalane, sidoo kalena uu gaaro hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la carqaladaynayay, sida aad la wada socoteen, in shir uu ka qabsoomo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay markaasi anjadayaal ay sii diyaarsadaan ay la hortegi doonaan madaxda Villa Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed oo dalka dibaddiisa ku maqnaa dhowaan marka uu soo laabtay, iyada oo loo ballansanaa in kulan weyn markaasi uu ku dhex mari doono Airport Hotel oo ah kay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, ayaa waxaa la qaatay go'aamo kale oo markaasi qar iska tuurnimo ah oo la sheegay in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu hor istaagay wafdigii iyo madaxdii markaasi iyaga kusii qulqulayay hoteelkaasi kulankooda halkaasi uga qabsoomo. Haddaba ugu dambayn, daawadayaal, waxaa u suurto gashay in galabta ay galaan, waxaana markani muuqata in laga qaaday ciidamadii koofiyad castaha afaafka hore ee xerada Xalane, kuwaas oo ahaa kuwa caqabadda ku noqday inuu qabsoomo shirka u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba kulan aan inaba caadi ahayn ayaa caawa uga furmay hoteelka ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, islamarkaana waxaa ku midaysan dhammaan ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ah midka ugu saamaynta badan, islamarkaana mucaaradka markan isaga isku haya marka laga imaado Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan iyaga Muqdisho jooga. Haddaba daawadayaal, shirkan ayaa waxaa lagu lafaguray sidii markaasi ajandayaal midaysan ay ula tegi lahaayeen shirka wadatashiga qarankaas oo ilaayo haatan loo madlan yahay, balse aan la xaqiijinin halka uu ka dhacayo. Waxaa markaasi ay isla soo qaadeen xubnahan Golaha Mustaqbalka in markaasi iyagu ay u midoobaan aragtiyadooda iyo afkaartooda gaarka ah, sidoo kalena aysan ku dhex milmin shakhsiyaadka markaasi dhanka villada taageersan ama dhexdhexaadka ka ahaa oo markaasi u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa jira xubno markaasi dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socda, balse iska dhigaya in ay mucaarad yihiin, balse loo fahamsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray, sidoo kalena uu rabo inay kala furfuraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in gabal baas uu caawa markaasi u dhacay kadib marka uu arkay sida markaasi ay isku marxabaynayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay iskugu faraxsan yihiin. Waxaana xubnahani ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ujeedkooda uu yahay in dalka la samata bixiyo, iyada oo marxalada markaasi aad halis u ahaa ay markani sii soconayaan. Baarlamaankii labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale laba qaybood u kala jabay markani. Qaar waxa ay ku dhawaaqeen inay yihiin baarlamaanka xorta ahaa, waxa ayna maanta qabteen shir jaraa'id oo ay ku qabteen guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxa ayna soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegayaan in iyaga ay ka madax bannaan yihiin baarlamaankan gacanta u galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waa ay isku murugsan tahay, meel wax laga bilaabana lama garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud tala ma hayo, isagiina taladii dhexda ma uusan soo dhigin oo ma uusan la wadaagin saamileyda siyaasadda ee dalkani uu ka wada dhexeeya, sidoo kalena rajada ka qaba in la badbaadin karayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu yahay mid keligii talis ah, sidoo kalena aan rabin in talada uu soo wareejiyo. Ma jirto weli wax la og yahay oo ah doorasho ka dhici doonto dalka sida ay noqon doonto, iyada oo muddo aad u yar ay uga hadhsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud xilligii xilkani lagu wareejiyey ama muddo xileedkiisa sharciga markaasi ay ku eg tahay. Xildhibaanada xortaha qaarkood ayaa waxa ay ku hanjabayaan markani in maalinka la gaadho 15-ka Mey ee sanadkan 2026 in wax laga qoraya aysan jirin Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isaga laga soo saaraya villada haddii intaasi ka hor uu qaadi waayo tallaabooyin xal deg deg ah loogu raadinayo laguna samata bixinayo ee dalka. Haddii uu ka noqon waayo wax ka beddelka dastuurka ee markani uu kusii indhacad yahay, isagoo horay cutubyo ka mid ah dastuurka u bedelay, iyada oo markaasi aan lagu heshiisnayn ama heshiis markaasi aan lagu ahayn. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii ugu dardaraa ee uu qaadayo waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, doorasho qof iyo cod ahaa oo nooca ay noqonaysa ilaayo haatan aan la garanin in dalka ay ka dhici doonto. Waa waxyaabaha dadka maankooda iyo maskaxdooda ilaayo haatan ka dhaadhicila. Haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka waxa ay u midoobeen una taagan yihiin badbaadinta dowladnimada iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana markani la tilmaamayaa in ajendayaal midaysan ay isku raaceen wax walba oo laga yeeli doono sidii looga laaban lahaa dastuurka wax laga bedelayo, sidii baarlamaankan kala irdhoobay ee kala qaybsamay hal meel iskugu geyn lahaa, sidii Aadan Madoobe ee looga qaban lahaa Golaha Shacabka. Waxaana wada ogtihiin daawadayaal baarlamaankan kale ee xortaha in iyagana ay samaysteen guddoomiye kale oo markaasi Aadan Madoobe nin ay isku hayb yihiin ah, sidoo kalena kaas uu noqon doono ninka haga. Haddaba maanta halkaas ayay taagan tahay dowladnimadii Soomaaliyeed. Mana dhicin in baarlamaan ay kala go'aan, laba dhinacna markaasi ay u kala jabaan oo shirar kale ay kala qabsadaan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo cadaadiska uu saaraya baarlamaanka, sidoo kalena uu ku qasbaya in si xoog ah markaasi ay u meelmariyaan ajandayaasha iyo qorsheyowga uu Xasan Sheekh Maxamuud isaga si shaqsiyana uu wato. Haddaba daawadayaal, shirkan caawa ka dhacay Airport Hotel ee markaasi u dhexeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaasi ay ka kooban yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Saacid Shirdoon iyo ra-iisul wasaare kale dabcan Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo aad u badan oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku bahoobay ayaa markaasi shirkan goobjoog ka ahaa. Inta badanna shirkan waxaa lagu lafaguray arrimahaas iyo sidii markaasi loo wajihi lahaa shirka markaasi wadatashiga qaran.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa macquul ah ayaa laleeyahay in berri dalka uu dib ugu soo laabto. Marka uu saa u soo laabto, waxaa laga sugayaa in uu shirki si deg deg ah markaasi uu u cilaamiyo. Halka uu ka dhacayana weli waxa ay markaasi isku raacsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in uu ka dhacayo xayndaabka Xalane, sidoo kalena aysan tegaynin xayndaabka madaxtooyada ee dalka looga arrimiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, sida ila xog ogaal haddaawadayaal ay sheegayaan, weli wax iska bedelay male isaga rabitaankiisii ahaa in Villa Soomaaliya shirkaasi uu ka qabsoomayo, maadaama gogashaasi isaga uu fidiyey. Sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna wax iska bedelay male ee mowqifkoodii ay ku taagnaayeen ee ahaa in xayndaabka Xalane uu shirkaasi ka dhacayo, sidoo kalena aysan tegi doonin Villa Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la leeyahay waxa uu la qaatay in xayndaabka Xalane shirkaasi uu ka dhici karayo, sidoo kalena aan laisku haleyn karin in Villa Soomaaliya shirkaasi uu ka dhaco. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu adkaysanaya in villada uu ka dhaco shirkaasi waa inuu og yahay in natiijo aysan ka soo bixinin, sidoo kalena halkaasi uu rabo in isaga waxa uu carqaladayn karo ama uu qashqashaadi karo inuu qashqashaado. Haddaba haddii la og yahay in natiijo aysan ka soo bixaynin shirkaas, sabab villada loo aada male ayay leeyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Waana arrinta markaasi oo ugu weyn ee muranka markaasi dhalisay. Sidoo kale daawadayaal, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay cadaadis ku saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu tanaasul muujiyo, sidoo kalena uu qabsoomo oo markaasi shirku uu ka dhaco xayndaabka Xalane, si wakiilada beesha caalamkana markaasi goobjoogayaal ay uga ahaadaan. Haddaba waxaa jirta oo kale oo daawadayaal la leeyahay cabsi ayaa jirta. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waa ay ka cabsanayaan in madaxtooyada ay galaan oo in la qabto ayaa macquul ah. Arrimahaas oo dhan waa kuwo waxba kama jiraan ah. Sidoo kalena raggan ma jirto wax ay ka cabsanayaan, oo haddii ay cabsi qabaan Muqdisho ma aysan tageen, Xalanana ma aysan ka hanjabeen, ciidamada intaasi la egna hareerahooda ma aysan maaragtay joogeene. Iyagu waxay ahaan lahaayeen kuwo Garowe iyo Kismaayo ku kala sugnaada oo halkaas mid walba uu dhaho waa in halkaas shirka uu ka qabsoomo. Laakiin waxaa jira arrimo kale oo dadku aysan fahamsanayn, balse uu rabo in jillaafo uu ugu dhigo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba jillaafooyinkaas ayaa kuwa ay diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, shir la og yahay natiijada ka soo baxaysa nooca ay noqon doonto iyo in isaga uusanba u diyaarsanayn in shirkaasi uu qabto ama inuu midho dhalo uu noqdo. Haddaba iyagu waxa ay leeyihiin ma jirto sabab aanu iskugu sii mashquulinno ama aanu iskugu lugeyno inaan Villa Soomaaliya tagno, waa in fadhiga annaga naloogu imaado. Haddii taasi dhici weyso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhagaha ka furaystana, waxa ay samayn doonaan qorshayow kale oo iyagu ay la imaanayaan. Raggan berri iyo maanta Garowe iyo Kismaayo kuma laaban doonaan, sida markaasi ilo hoose ay sheegayaan. Waxa ayna rabaanba in waqtiyada soo socda ay halkan iyagu kusii nagaadaan oo ay sii joogaan, sidoo kalena ay sii wadaan kulamada siyaasadeed ee markaasi ay la yeelanayaan mas-uuliyiin sarsare oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo aad moodo inay aad ugu hamuum qabaan la kulanka labadani madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa ay noqdeen, daawadayaal, kuwa saameyn ballaadhan ku yeesha ee siyaasadda dalka Soomaaliya taniyo toddobaadkii lasoo dhaafay marka ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jadwalkii siyaasadeed oo dhan ayay bedeleen. Waxaana sidoo kale macquula ayaa la leeyahay in mas-uuliyiin kale oo markani ka tirsanaa ama taabacsanaa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, Ra-iisul Wasaare aan idhaahdee Xamse Cabdi Barre, in ay ku biiraan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xilligan oo kale markii la joogo, wakhtigu uu gabaabsi yahay, dowladdanna wakhtigeeda uu dhammaanayo, inta badan waxaa lagu yaqaanaa rag aad u badan oo markaasi dhanka villada ka tirsan inay u wareegaan ama ay ku biiraan madasha mucaaradka, kuwaas oo iyaga dhibca ay kasii raadsanayaan, maadaama isbeddel uu dhici doono, lana og yahay Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale Isaga uusan soo laaban doonin, kursiganna una mar dambe ku soo noqonaynin. Haddaba xiliyadan oo kale si ay u kasbadaan in markaasi ay quluubta iyo qalbiyadooda ay markaasi xaggan ay usoo wada jihaystaan, waa in ay sii joogaan ayaa laleeyahay hoygaas ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana jira booqashooyin tirabeel ah oo markaasi si isdaba joog ah ay dadka ugu sii qulqulayaan, laguna gaarayo labadani madaxweyne oo fadhigooda iyaga loogu tegayo. Marka uu Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ayaa wax badan ay isbedelayaan ayaa laleeyahay, daawadayaal, oo shirkaas ama waa uu fashilmi doonaa ama Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasul muujin doona oo Xalana ugu tegi doona, ama golahana mustaqbalka ayaa iyaga tanaasul muujin doona oo villada ugu tegi doona. Saddexdaas mid unbay noqon doontaa, daawadayaal, balse waa aynu ka warsugi doonaa sida xaalka Soomaaliya uu noqdo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.